بسم الله، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. وما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa ina salaamay xabiibaad galbi dhammaantiin meel weliba adduunka ka joogtaan. Waxayna leeyahay xayaakum Allahu bayaakum. Kusoo dhawaada channelkiina Marwo Star Cooking. Inaa caafimaad qabtaan Ilaahay subxaanahu watacaala ka rajaynaya. Caafimaadkiina Allah inii siyaadiyo. Inta xanuunsanna Raxmaanka ha caafiyo, dembi dhaaf Allah uga dhigo. Intii dhimatayna Ilaahay subxaanahu watacaala ha u naxariisto, Janatulfirdows alaclaa Allah ka waraabiyo, aamiin yaa rabbi alcaalamiin. Maanta waxaa ka hadlaynaa geedkan meesha inoo yaalo oo fawaa'idkiisa xaqiiqatan cadiim ah, wax laga sheekeyn karaa ma aha. Fawaa'id badan uu haystaa. Karafsi waaye, yacni Carabi karafsi yaa la dhahaa, Englishna celery waaye. Soomaali ma aqaana wax lagu dhaho iyo inuu wadankeena yaalo, Allahu aclam. Marka waa kaasa. Waxyaabaha qaar waxa ay dhahdaan commentiga "Soomaali ku sheeg, Soomaali ku sheeg." Ma ku sheegi karin. Waxaan ugu sheegi karin waxay tahay waxyaabaha qaar ma haysano. Haddaa haysanana magacoodii waxaa waaye ina aqoonina laga yaabaa. Marka idinka idinka rabaa inay bartaan, magarataan. Marka Carabi ahaan karafsi waaye, Englishna celery waaye. Alaabtan cabitaan ahaanna waa loo samaystaa, cajiib waaye. Maxay ahayd, suubabkana waa lagu darsadaa caleentiisa. Asaga intaa jarjarato salad ahaan waa u cuni kartaa, saladka waa ku darsan kartaa, wuxuu diidaya mala. Cajiib waa bahalkan, fawaa'id badan uu haystaa. Yani waxaa dhihi karaa saydiliye caadi oo socdo waaye, farmashiye caadi oo socdo waaye. Ilaahay subxaanahu watacaala ay mahadoo dhan u sugnaatay. Ilahay inaa ku xamdina, aa ku shukrino waaye. Waayo waxyaabaha qaar markaa aragta fawaa'idka oo haysto, yacni dhakhtar waa ka fogaanaysaa. Hadda aad intaa dhexda xirato waxaa mar weliba aa wado oo caafimaadkaagana aa kor u qaado, ma garateen, noloshaada aa ku darto. Marka Ilaahay aa xasuusano oo ku xamdino oo ku shukrino. Allahuma laka alxamdu washukri kamaa yanbaqii lijalaali wajhika wacadiimi suldaanik. Allahuma laka alxamdu xataa tardaa, walaka alxamdu idaa radiita, walaka alxamdu bacda aridaa, walaka alxamdu calaa kulli xaal. Nimcadan oo dhan Ilaahay subxaana watacaala aana siiyey. Soo marka inaa ugu xamdino oo ugu shukrino waa muhiim jiddan, si Ilaahay subxaana watacaala uu inoogu siyaadiyo. Ilaahayna ha ina garadsiiye, yani inaa ka faa'iidaysano nimcooyinka oo Ilaahayna siiye. Cafwan xabaayibi. Marka karafsiga haddaa fawaa'idkiisa aa ka hadalno, haddaa dhiikar aa haysato oo dhiikarkaaga uu kugu kacsan yahay, yani dhiigaaga haay uu yuhu kale, haddaa shiidato bahalkan aa isticmaasho, Ilaahi subxaana watacaala dawo kugu daro, cajiib waa. Wiig haddaa wado wax weyna iska garanaysaa, ma fahanteen? Marka dadka dhiikarka qaba waa isticmaali kartaa. Isku day inaa shiidato. Maxaa la dhahaa, cab maalintii laba koob waa cabi kartaa, wax oo mushkilo eh ma lahan. Sidoo kaleeto bahalkan wuxuu aad iyo aad ugu fiican yahay lafaha. Soomaali haddaan nahayna waxaa waa dadkeen lafa xanuunka aaday u qabaan ya. Marka lafa xanuunka aad ugu fiican yahay dadka lafaha xanuunaya, rheumatismka dadka haysto, rheumatismka aad noogu badan, yes, rheumatismka dadka haysto aad ugu fiican yahay. Hooyooyinka, aabayaasha, awowayaasha, ayeeyayaasha, yacni dadka dhan hala siiya. Caruurta xataa waa siisan kartaa. Ilmo yaryaro hadda waxaa arkaysaa in lagu dhahaya lafaha xanuunaya, calciumka ku yar. Marka bahalkan calcium wuxuu ku yahay qani, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka ka faa'iideysta intaad dawo ah qaadi lahayd oo socoto socoto oo keliyaha dhibaato kaa gaarsiin lahayd, faarahana haysataa oo Ilaahayna uu ku siiyey oo dhulkaasna kaaga soo baxay, alxamdu lilaahi rabbi. Marka lafaha laguma gaaro, kala goosyada laguma gaaro. Dadka oo maxaa la dhahaa, kala goosyada meelahan ma la dhahano, kala goosyaha, murqaha, waxaasoo dhan waa u fiican yahay. Sidoo kaleete wuxuu aada ugu fiican yahay, maxaa la dhahaa, hadduu barar jiro xataa jirka waa u fiican yahay. Waxaa kaleetuu aada ugu fiican yahay maskaxda, waa u fiican yahay, maskaxda laguma gaaro. Iyo dadka hurda la-aanta haysto aana seexan kareen, iyo dadka walwalka badan loo maanta dhan, ayagana waxaa waaye yacni aada u walwalsan yihiin, ayagana waxaa la dhahaa aada ugu fiican yahay, walwalkaasuu kaa yareynaya. Hurdadana dadkay ku yartahay waxaa fiican inaa qaadato 2 saac ka hor oo kaleete. Yani hurdadaada 2 saac markay maxaa la dhahaa ay kaaga dhimantahoo kale inaad seexato hal saac ka hor oo kale hurdada cabitaankaana sameysanaysaa. Please, sonkorna ku darinaya. Wixii sonkor lagu daro fawaa'idkiisa waxaa kaa halaabaya, yani fawaa'idkii isdhimaayo koo sokorta waa ogtihiin waxay yani jirkiina u geysanaysa iyo waxay tahay. Soo marka hal saac ka hor ama 2 saac ka hor aa cabaysaa biyaha haddaa hurdada yani oo maxay ahayd kugu yartaha ka hadleynaa.
Tartiibtaada marka hurdo oo fiican oo maxay ahayd raaxa leh Ilahi subxaana watacaala idinkaga rajeynaa. Dadka hurdo la-aanta haysa dhib waaye. Gabaraha hadda kahor mar isoo wacday, aada uga naxay. Waxay dhahda si kasta sariirta aa u tago, yacni wax kasta aa sameey, maseexanayay dhahda, indhaha waa isku hayaa, maskaxdeedu wax kasta waa soo jeedaa, subaxi waxay dhahda waa daalanaa. Taas camal xanuun waaye. Ilaahay ha caafiyo dadka saas ah. Marka isticmaala kanoo kaleete, baabuunajka waa taqaaniin, cajiib waaye insha Allah. Waxyaabaha hurdada iyo waxaa waaye hurdo oo yacni maasha Allah ee aseexanay hadduu Ilaahay dawo kuugu daray, kuugu daro. Sidoo kale wuxuu u fiican yahay, maxaa la dhahaa, dadka oo haysto isheega ducful jinsiga. Cilmiga waxaa waaye xishood ma leh, wixii jiro oo meesha ku jirin inaad sheegto way tahay, mush yacni inaad ka tagto oo dadki maxaa la dhahaa aa kaga leexato. Marka inaad sheegto way tahay wixii mar haddaa soo barata, aqoontoodii aa leedahay, aad taqaano, aa dadka wax u gudbinayso. Cilmiga sidiisaba xishood ma lahan. Soo marka dadka oo ducful jinsiga haysto inay fahmaysaan aan rajaynayaa. Maxaa la dhahaa, rag iyo dumarba rabitaanka ka hadlaynaa, dadka Ilahi subxana watacaala isku xalaaleeyey aada ugu fiican yahay haddaa gabar tahay iyo haddaa maxaa la dhahaa rag tahayba. Ducful jinsiga dadka haysto oo rabitaankooda uu aadka u hooseeyo, bahalkan cajiib waa, aada u fiican yahay. Yacni maxaa la dhahaa, inaa wax sii Galgala ma rabo. Adi waqtigaas oo maxaa la dhahaa ka hor, time ka hor, adi 2 saac, 1 saac ka hor aa sii cabaysaa alaabtan insha Allah. Yani dadka oo ducful jinsiga haysta, sida dhiigkarka aa sheegeen oo kaleete. Marka saasa sameynaysaa, rabitaanka yani aada kor ugu qaadaa hadduu Ilaahay dawo kugu daraayo. Sidoo kaleete kansarka, saradaanka ka hortagu u yahay. Ilahi subxana watacaala naguma rido, intuu haayana Ilaahay subxaana watacaala maxay ahayd ha ka qaado, dembi dhaaf Allah uga dhigo yaa rabbi. Anaga dhan waa ogtiin maanta qof haddii kansar laga sheego, saradaana hebel ku dhacal, waa bis waaye, waxaa waaye waa qofkaas waa baxale la dhahaya. Horta waxaa waaye Ilaahi subxana watacaala naftaan haayo, geerida waa loo wada siman yahay, ama caafimaad qab ama ha qabin oo sariirta saarnaaw. Soo marka waxyaabaha kansarka keenayana waa ogtihiin, cuntooyinka xunxun inaa kasoo hadalnaa rajeynaya insha Allah oo inii soo geliyo. Marka caafimaadkiina gacantiinu ku jiraa, please dadaala, ha isdhiganina insha Allah. Marka saradaanka ka hortagu u yahay dadka kansarka, yacni wuu ka hortagayaa waxyaabaha oo kansarka oo ka dhasho kaleete, waa ka takhalusaya haddii cusub yihiin oo kaleete waaye, ma garateen? Sidoo kaleete wuxuu aada ugu fiican yahay difaaca jirka. Difaaca jirka laguma gaaro waayo bahalkan vitamin C na qaniyu ku yahay. Waxaa kaleetuu haystaa, waa sheegnay, calcium, magnesium waa haystaa, potassium waa haystaa, waxaa kaleeto haystaa vitamin maxay ahayd C waa sheegnay, vitamin K cajiib waa, iyo vitamin A insha Allah. Marka potassium iyo magnesiumna waa haystaa, iyo phosphor oo haystaa, folic acidna wuu haystaa, xadiidna wuu haystaa, in aada u yaroo haystaa oo xadiid ah, ma garateen? Sidoo kaleete caloosha, maxaa la dhahaa, mashaakilaadka ku dhaco uu fiican yahay, jihaasil hadmigana sidoo kale uu fiican yahay, aashitada calooshana saasoo kale hoos ugu dhigaa hadday kacsan tahay, wareega dhiigga waa u fiican yahay. Waxaa kaleeto uu aada ugu fiican yahay, maxay ahayde, hawo mareenka, dadka hawo mareenka oo dhib ka haysta hawo mareenka waa u fiican yahay isagana insha Allah. Hergabka sidoo kaleeto uu fiican yahay, waqtiyada qaboobaha waxay ahayde yani wuxuu ku siinayaa xoogaa, wuxuu ku siinayaa kuleel ku siinayaa. Haddaa waqtiyada kule oo qaboobaha aad u badsato ama suubabka aa ku darsato, salad aa ku darsato ama casiirkiisa aa isticmaasho insha Allah. Sidoo kale infectionka, hadduu infection jiro aada ugu fiican yahay. Weliba maxaa la dhahaaye kaadi mareenka, haddaa infection iyo mashaakilaad aa qabtid dhanka kaadi mareenka aada ugu fiican yahay. Keliyaha waa u fiican yahay, dadka keliyaha oo dhagaxa ku sameysma oo kaleeta aada ugu fiican yahay keliyaha. Sidoo kale skinka aada ugu fiican yahay, skinka wuu qurxiyaa, cajiibuu ka dhigaa, quruxdaadiiyuu sii siyaadinaya, ma fahanteen? Maasha Allah, jirkuu ku ilaalinayaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilah ku maxay ahayd waxaa siisa ka faa'iidaysta, Ilaah subxaanahu watacaala ha inaga dhiga dhammaanteen yaa rabbi. Sonkorta dhiiggana sidoo kaleeto hoos uu dhigaa. Gabdhaha oo maxaa ahayd dowra shahriyada markay kusoo dhowdaho oo kale xanuunka aad dareemaysa, dhabarka, mindhaqirta xanuun aa ka dareemeyso, wuu ku fiican yahay inaa isticmaasho. Xanuunkaas wuxuu sameynaa inuu kaa khafiifiyo. Infectionkana waa soo sheegnay, soo maaha? Marka insha Allah inaa ka faa'iidaystaan rajeynaya. Marka waqtiga oo dowrada aa haysato oo xaydka uu ku joogo, dhiigga aa haysato, haddii maxaa la dhahaa dhiiggaaga, dadka dhiig badan aa tahay, ha isticmaalin, waayo bahalkan dhiiguu badiyaa, ma fahanteen? Dhiigga caadada wuu badiyaa. Marka hadduu dhiigga kugu yar yahay waa isticmaali kartaa, laakiin dhiiggaago normal ahaa ama badnaa haddaa isticmaasho, waxaa saa-iduu kugu sii noqonaya. Marka inaad iska dhaaftaa kuu fiican, aad isticmaalin.
Yani hadduu dhiiggaaga eber yahay, gabdho waxaa jira oo dhiigooda aad maxay ahayd u hooseeyo, eber u yahay, ha haddii aa rabto waa isticmaali kartaa, laakiin gabdhaha kaleete ha isku isticmaalina waqtiga oo dowra shahriya waay, maxaa la dhahaa, aa haysato, dhiigu kugu badinaya, kahor waa isticmaali kartaa. Sidoo kaleete hooyada oo uurka haysato mamnuucu ka yahay inaa isticmaasho, weliba waqtiga oo uurka uu yaryahoo kaleete iska ilaali bahalkan inaa isticmaasho, mamnuucu kaa yahay cabitaankiisa iyo waxay ahaataba inaa qaadato. Sidoo kaleete digniinaha ku jira, digniinahaas waxaa waaye ilig haddaa iska soo bixinayso kaleete, ilaan dhiigaa imaanaya, ma ogtahay? Haddaa bahalkan maanta aa cabtay iyo shalay oo kaleete ee maanta ilig aa iska soo bixiso, dhiigbaxa kugu imaan karo. Marka markaa ilig aa rabta inaa iska soo bixiso, isku day 2 maalin ka hor oo kale inaad isticmaalin geedkan, haddii kale dhiig baxaa imaan karaayo, yani dhiig badan inuu kaa baxo. Sidoo kale haddii aa camaliye aa galayso, operation aa galayso, qaliin aa galayso, iska ilaali inaa geedkan aa isticmaasho wiig ka hor oo kaleete ama maalmo ka hor, 2 cisho, 3 cisho, 4 cisho ka hor oo kale waxaa waaye iska sii jooji. Haddii kale waxay tahay camaliyadaas aa galayso dhiig baxaa kugu imaan karo. Markiis guud haddaaba camaliye aa galayso aa og tahay, wiig ka hor oo kaleete ama 2 wiig ka hor oo kaleete inaa iska joojiso, ma fahanteen? Marka Ilaahi subxaana watacaala dawaha noogu daro wax allaala wixii aa cuneyno. Marka inaa ogaano muhiim jiddan waaye. Please inaa barataan aa rajeynaya. Waxaa inii soo gudbinaa weliba aa qorataan ya si yacni wax weliba aa cunaysa aa u ogtaha, kan kan u haystaa, shaaha cabaysaa, wuu shaahan kan u haystaa, kan kan u haystaa, oo Ilaahayna aa ku xamdisaan oo ku shukrisaan ya. Allahuma laka alxamdu washukr. Soo marka inaa ka faa'iidaystaan aan rajeynaya. Waa soo koobay video, 11 daqiiqo oo sii maraya. Soo marka waa noo soo koobay inta oo maxay ahayd muhiimka ah ka hadalnay. Intaas inka badan jirto uu haystaa, marar kaleete waxyaabo kale kusoo qaadan doonaa. Haddaa iscaateynaysana bahalkan cajiib waaye. Maxay ahayd, maraa casir aani aan ka sameysanaya cabitaan waqtiga intaan orodka aanan aadin ayna soo gelinaya insha Allah, hadduu Ilahi subxana watacaala iyo ogolaado. Marka kheyr iyo baraka iyo farxad a Ilahi subxana watacaala inigaga rajeynaya dhammaantiin meel weliba aad joogtaan. Allah ini barakeeyo. Ilahi subxana watacaala wax ini farxad geliyo mooyaane wax maxay ahayde ini dhib geliyo oo aa ka xumaataan Ilahi subxaana watacaala inima tuso. Wajazaakum Allahu janna, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, fi amaan illah.